Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, mar kale kuna soo dhowaada Waryaal 24 TV aynu diiradda ku saari doono warbixinadii maanta oo Jimca ka soo baxay kulankii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay laanta xuquuqul insaanka lagaga hadlayay xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale ismaandhaafkii ka dhacay. Qaramada Midoobay, hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay xaaladda dalka Itoobiya maanta. Kulankaas oo saacado badan qaatay ayay kasoo qayb galeen dalal fara badan. Sidoo kalena waxaa khudbado dheeraada ka jeediyay dhinacyada kale, dhinacyada xuquuqul insaanka, hay-adaha iyo sidoo kale ururada bulshada. Dalal badan ayaa u codeeyay in Itoobiya xaaladda ay ku sugan tahay aan lagu sii fiirsan doonin. Sidoo kale halkaa waxaa ka dhacay ismaandhaaf u dhexeeya Afrika iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka. Dalka Afrika sidoo kale halkaa waxaa ka dhacay ismaandhaaf u dhexeeya qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradaha kale. Dalal badan oo Afrika ah ayaa ka gacan daaday, sidoo ka gacan taagay, sidoo kalena diiday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo waxyaabihii ka dhacay dalka Itoobiya iyo sidoo kale dhinacyadii ku dagaalamayay waxa ay geysteen. Baaritaanka iyo sidoo kale gacantaagyadan loo gacantaagayay ayaa ahayd mid xasaasi ah. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhigooda gaarka ah loogu codeeyey in xaaladda Itoobiya loo sameeyo baaritaan madax bannaan. Sidoo kalena dalalka u kala codeeyeen hab kala duwan. 21 ayaa u codeysay in baaritaan madax bannaan laga sameeyo, halka 15 wadan ay diideen in Itoobiya baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, 11 kalena ka aamustay. Sidaas ayaa lagu ansixiyey in baaritaan madax bannaan lagu sameeyey tacadiyadii iyo sidoo kale gobolfalladii ay geysteen dhinacyada ku dagaalamayay dalka Itoobiya, jabhadaha TPLF iyo OLA iyo sidoo kale militariga dalka Itoobiya. Arrinkan Qaramada Midoobay, qaar ahaan Qaramada Midoobay gaadheen qaybo ka mid ah dalka Afrika ayaa diiday in baaritaankan uu sameeyo. Sidoo kalena 15-ka dal ee diiday ayaa u badnaa kuwa kasoo jeeda qaaradda Afrika oo goobjoog ka ahaa kulanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan xuquuqul insaanka lagaga hadlayay. Wadamada u badan Yurub ayaa iyo sidoo kale Amerika ayaa u codeeyey in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhacay dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay in si weyn ay uga walaacsan yihiin xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya. Warbixin tacadiyadda xuquuqul insaanka ay sameeyeen dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalkaas. Maraykanku waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin baaritaan heer caalami ah oo madax bannaan. Maraykanka ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa ugu badan ee dabada ka riixaya faragelinta ay ku hayaan wadamada Yurub Maraykanka xaaladda dalka Itoobiya. Sidoo kale Jarmalka ayaa iyana la sheegayaa in ay walaac ka muujiyeen xaaladda xadgudubyada ee dhanka xuquuqul insaanka sameey, sheegeenna inay rabaan in laga sameeyo baaritaan madax bannaan oo la xidhiidha dhanka xadgudubka ee waxyaabihii ka dhacay dalka Itoobiya oo ay geysteen jabhadaha iyo sidoo kale ciidamadii halka ku hardamayay Itoobiya. Ayaa la Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey in baaritaan madax bannaan laga samayn doono dalka Itoobiya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa noqon doonta, sidee ayuu u hirgeli doonaa baaritaankan madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay laanta xuquuqul insaanku ay meel mariyeen, 21 wadanna ay isku raaceen in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo laga sameynayo tacadiyadda iyo gabadfalyadii ka dhacay dalka Itoobiya waxay ku sheegeen? Haddaba sidee ayay u baari doonaan dalka Itoobiya oo sheegay inayn mar ayna ka qaybgalaynin kulankaas Jineefa ka dhacaya maalinnimadii Jimcada ahayd ee maanta? Haddaba ma suurtogal noqon doontaa in si madax bannaan loo baadho? Sidoo kalena natiijada ka soo baxda ma aqbali doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ahna taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ugu sarreeya oo furimaha hore ee dagaalka bishii u dambeeyay asagoo ku sugnaa? Sidoo kale jabhadda TPLF iyo OLA oo goobo badan oo deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ka geystay xadgudubyo caalami ah, sidoo kalena boobay bangiyo iyo goobo waaweyn, ayaa kuma aqbali doonaan? Sidee loo xukmin doonaa xukuumadda ka soo baxa hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay? Maxayse noqon doonaan Itoobiya aqbalaadeeda heerkana see ayay noqon doontaa, maadaama kulanka oo Talaadadii la iclaamiyey ay Itoobiya diiday, dalal badanoo beesha caalamka ka midana ay oga digtay inay ka qayb galaan kulankan, sidoo kalena uu ku yahay dalka Itoobiya faragelin ay dabada ka riixiso dalka Maraykanku?